Waa lesbiana laygu dhahaa, ka carar.
Ah, alla malyuunay, wallahi markaa ku arko isku qoslaa. Malyuunay baa la dhahaa, Sumay waa waxaas oo intiisaa u fiirisay dhahaa, Sumay maa kaaldoosin mise qof kale kaaldoosin, iska daaya taas.
Sheegaysiina na libiney na ina adeer maxas lacala libin haddaan dhali lahayn ilma adeeraan noqon lahayn.
Ayade, ayade, ha igu dayin, ha igu dayin, anu kuma doonaya, ha igu dayin.
Waa kaasa dadka weydii.
Anu kuma doonaya saaxiib, naaga dadka isu
Ilma adeeraan noqon lahayn, eeda u noqon lahaa, sharmaakaa dhali lahaa ineeya, qof kale ma dhaleen.
Ayade ugur.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka adigoo caafimaad qaban aad dhamaysid, muuqaalkan meel dheer gaarsiisid. Waa hagaag. Saad ujeedaan muuqaalkaas ku arkaysaan gabdhahaasi oo taqaanaan baa umaleeyaa. Dabcan waa xaaskii Liicaate ee gabadhii loo yaqaanay Sumeyo iyo dabcan xaaskii Sharma Boy oo ay adna Malyuumaanka u taqaaniin. Maalmahan dambe TikToka waxaa ka socotay arrimo maaragta ku saabsan inay yani TikToka uu noqday kawaan wixii la rabo lagu falanqeeyo. Laakiinse haddana hadda waxaa arkaysaa in gabdhihii ay maalmahan dambe isku caynayaan, in xitaa ay isku tilmaamaan inay lesbian ay tahay iyo yani waxaa waaye xooga afkooda kasoo baxayo inay dadka qaar ay ka dhigteen inay calaamado ay ku suntaan ay ka dhigeen. Gabadhan ayaa iyadoo kaftamayso waxay gabadhan kale ku tilmaantay inay tahay lesbian. Lesbian horta micnihiisa dadka qaar aan aqoonin waa jinsiga gabdhaha gabdhaha isku tagaya camal. Waa sida ragga loo yaqaano gay camal, waxyaalaha ragga markay isku tagaan oo kale loo yaqaano qunfaha camal dadka loo yaqaano saad u taqaanaan. Gabadhan waxay ku tilmaantay gabadhan kalo iyadoo yani kaftamayso leh, waxaa tahay lesbian, adiga dadka kuma oga laakiin anaa ku og camal. Muuqaalka horta waa uu dheeryahay, halahaas anigaa kasoo qaatay, laakiinse dib baan kasii daan doonaaye. Waxaan rabaa horta inaan dul istaago asbaabta keenayso TikToka markii la joogo. Waxaa jiro asbaabo badan loo kaftami karo, asbaabo badan oo waxyaalo iskugu tilmaami karo, yani noocyo badan oo yani waxaa waaye dadka loogu qaraaxeyn karo. Laakiinse ma waxay maraysaa in TikTok intii lasoo fadhiisto la isku tilmaamo qofba qofka kale wixii afkiisa kasoo baxay inuu dhaho. Hadda waxay maraysaa in gabdhihii ay isku tilmaamaan qaniisaa tahay, wiilashii ay gabdhihii intay lasoo fulaan, yani liveka lasoo fulaan, ay ku xujeystaan waxyaalo qaar aanan habboonin. Waxaad arkayseen baa umaleeyaa TikToka haweenadan dambe inay ka socotay wiilal qaar oo gabdhaha qaar xitaa ku xujeysanaya aad ujeedid, waxaa waaye rajabeetadaada bix iyo surwaalkaada siib jeexjeex iyo xitaa habeen hore waa idiin soo gudbinay muuqaal ku saabsanaa Sharma Boy isagoo Huda Amuun ku xujeysanayo lahaa surwaalkaada intaa siibta horteena ku jeexjeex. TikToka challenge-yaha ka socdo waxay noqdeen challenge inaba markaad fiiriso as leedahay waa challenge xagga diinta ka baxsan oo weliba aad macnaha maalmahan dambe isku soo tarayo markii la dhaho, yani waxaa waaye xagga xumaanta inay dadka usii badan aad umalaysid. Horta waxaan leenahay dadka Soomaalida maalmahan dambe TikToka waa mar ay oga sheekeeyaan xumaanta iyo faxshiga aad ujeedid oo hadda aad arkaysid oo wax laisku tilmaamo aan ahayn, iyo mar looga sheekeeyo in laisku qalqadqaado qabiil qabiil oo weliba loo kala dhaco. TikToka horta marar badana maaragtay waxaa waaye aan qeexay, aan dhahay TikToka macnihiisa miyaysan dadka Soomaalida garanaynin mise annagaa jaahiliin ah? Waxaan garan waayey TikToka macnihiisa oo kooban in uu yahay in dadkan loo keenay waxa loo publish gareeyey. TikToka dad baa invent gareeyey oo yacni u fikiray. Qof baa intuu meel fadhiisto wuxuu dhahay wax adigana aad wax ka faa'iidid, dadkana wax kaa faa'iidaan, sidee ku keentaa? Yacni qofkii wuxuu keenay, wuxuu ugu magacdaray aaladan hadda dadka Soomaalida ay si qaldan u isticmaalayso ayuu intuu soo maarata soo saaray keenay inay dad ka faa'iideystaan u keenay. Soomaalidii ma waxay garan waayeen in waxani ay tahay shaqo abuur chance ah oo qof walba uu kaga faa'iideysan karo asagoo gurigiisa iska fadhiyo? Ma waxay intaasi taasi ay bedeshay in intii lasoo fadhiisto Soomaalidii ay shaqo abuurkii iyo arrimihii kale loogu talagalay inay yani waxaa waaye ay keeneen in waxaa weeye ay isku tilmaamaan qabiilo kale, isku kala baxaan? Ma inay yani ka sheekeeyaan waxyaala yani jismigooda iyo waxaanan iyaga xitaa u habbooneen, mustaqbalkooda dambaana yani u rooneen? Hadhow laga yaaba haddii qofkan inuu ilmo dhalo, ilmahaas hadhow hadday arkaan waxyaalahan qofka waalidkiisa yani uu ku hadlaayo mise lagu xujeysanayo inay dhibaato u keeni karto. Yani intaasoo badan Soomaalidu way fahansan yihiine, waxaysan rabin inay TikTokana ka faa'iidaystaan. Yani noloshooda quruxda badanna in ay yani waxaa waaye ay ku tilmaamaan. Mar walba waxay jecel yihiin in waxyaalaha afkooda kasoo baxo inay isku masaleeyaan. Yani mithaal kooban waxaa ku eh TikToka maalmahan waxaa ka socday in dadka Yani waxaa waaye la kala geeyey dad oo aad u malaysid in noloshoodii iyo waxaa waaye hoggaankoodii inay u yihiin dad aad u malaysid ayaa intay soo fadhiisteen oo qubaro ah, aad u malaysid inay qubaro u yihiin. Qubaro kuma tilmaami karne, ideology ay la yimaadeen ah in dhalinyarta ay u kala qadqaadaan qabiil qabiil. Qabiilkii ayaa heer wuxuu gaaray maanta in xabsiga magaalada Muqdisho uu buux dhaafsamay oo laleeyahay dadka qaar ee macnaha waxaa waaye aalad TikTok ku waday qabaa'ilkii waxyaalaha quran ku waday in macnaha maanta la xirxiro. TikTokii loo keenay inay dadka yani waxaa waaye intay soo fadhiistaan, yani qof walbo opportunity gooni ah mise talent gooni ah mise content gooni ah intuu la soo fadhiisto uu abuuran lahaa. Waxaa dhacday in dadka maanta aad u malaysid Soomaalidaba ha ugu horeysee in macnaha maanta ay marayaan in xitaa ajaanibtii ay ka horeeyaan. Aad arkaysid waxyaalahan soo bandhigeyno, waxyaalaha TikToka macnaha waxaa waaye maanta lagu soo bandhigay inay tahay wax lagu tilmaamo, yani waxaa waaye in wax laga xishoodo ay tahay oo yani laga qajalay inay tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka raaciyo, waxaa arkayseen xalay iyo wixii ka dambeeyey ilaa ay shalay in macnaha wiilka Daily Uganda loo yaqaanay ee gabadha Leyla ee qurbaha uga timid ee ay isqabeen, waxaan arkaynay isagoo Soomaalidii ku kacay, horaanna ugu kacsanaa oo leh Soomaalida waa mujrimiin, yani waxaa waa dad uu ku tilmaamay xitaa yani gaalada iyo ajaanibta waxaysan sameynin ayay Soomaalida sameeyaan. Hadalkiisoo kooban wuxuu ku koob u dhahay Soomaalida ma ahan uu dhahay waa munaafiqiinna kuma tilmaami karo, laakiinse wuxuu dhahay waa dad, wuxuu dhahay beentoodana ay badan tahay, yacni diinta aysan ka ahayn uu dhahay gudaha u labisanayo sidii dadkii islaamkii u labisanayo. Waxaad arkaysaa uu dhahay Soomaalida in ay yihiin dad iyakoo markaad fiirisa is leedahay warso ma diintay waardiye ka yihiin. Horaanna waa loo sheegayo, yani waxaa waye abwaanin badan hore way u sheegeen, waxay dhaheen yani Soomaalida dadki waa dadka keliya diinta waardiyaha ka ah. Qofka asagoona salaadaynin, soomaynin oo yani diinta ku dhaqan haddii la xitaa diidayo, waxaa arkaysaa in diinta haddii wax laga sheego inuu intuu usoo ordo, qadiyaddana ay kala sii weyn tahay soomaalinimo. Haddii maanta la dhaho qabiilka inuu kala sii weyn yahay xitaa laftirkeeda, yani hoos markii loo sii dhaadhaco waxay tegaysaa in meelaan rooneyn Soomaalida qaar maanta markii la fiiriyo inay joogaan. Wiilkan dabcan waa wiilka wada taqaaneen ee Ugandanka ahaa ee dabcan markaa fiirisid ee kusoo geli jiray bartiis TikToka isagoo qashimo aruurinayo, yani ciyaal garaawo waxan ay u yaqaanaan mise joqoraannimo isagoo jilayo ciyaalahan, yani waxaa waaye street liverska camal kusoo jeli jiray. Haddana marka dambe gabar ayaa u timid, wuu guursaday gabadha. Iyo marka maxaa iska galay Soomaalida? Marka dadka waxay yani ku tilmaamayay leeyihiin gabadha ayaa Soomaali ah, Soomaalida maadaama ay gabadhaasi ay ku direen. Haddana waxaa leeyahay gabadhii ayaa Soomaalida ku direen, kuwa qaar oo isaga deris ay ahaayeen, kuwa qaar oo iyada iska saayeen ayaa wiilka ku direen. Waxay dhaheen ninkan yani waxaa waaye isaga noloshiisa oo aanan kaamili karin, adigana maanta waxaa waaye aad biilayso oo gurigii aad u biilayso, maxay guriga waxaad u dhex fadhiso? Wiilkan marka afka ayuu furtay, ayaadna gabadha waa ay hadashay, waxay tiri wiilkan aniga caqabad badanaan kala kulmay arooskiisii, hal sanoo la joogay oo weliba uur aan u ahaa, waxaad u malaysaa in anigoo dhan uu yani maxbuus igeliyey gurigii. Waxay tiri qolkii aan jiifanin kaamiro ku xirtay, qolkii fadhiga wuxuu ku xirtay kaamirooyin, musqushii aan galay xitaa kaamirooyin ku xirtay tiri. Haddaba ma ayada hadalkeedaa run ah mis isaga wuxuu sheegayo uu leeyahay aniga gabadhaas waa aan jeclaa laakiinse Soomaalidana kala geysay miyaa run ah? Bal haddaba arrintan ilaa hadda waa lagu wareersan yahay. Waxaa la leeyahay Soomaalida maxaa ka galay dadka kale afaaradooda? Soomaalida horta wiilkan siduu ku tilmaamay yani waa sida runta ah haddii runta la sheego, laakiin Soomaalida dhan ma wada dhihi karne, laakiin waa qaarkood ilaa man raxima rabbi oo Ilahay ka badbaadiye moogi. Yani Soomaalidu inta eray oo ku tilmaam u dhahay dadkay isku diraan, yani waa been abuur, mar walba waxay abuuraan waxaana jirin inay mar walba dadku usoo bandhigaan. Yani Soomaalida waxaa arkaysaa dadka qaar oo maanta adiga laftirkaaga aas leedahay waa aaminsan tahay oo waa dadkii yani ka dhex soocatay, ayaa waxaa arkaysaa in xumaanta ayaga laftirkooda dhinac ay kala deris tahay. Wiilkan wuxuu hadda ka canacanaya uu leeyahay aniga waxaan ahaa reer dhisan oo meel degan oo weliba reerkiis ku faraxsan, ma ihi uu dhahay nooca maanta TikTok aan ku jilaayo ee weliba aad arkaysaan indhihin ay qabanayaan ma ihi, ee waxaan ahay nin ganacsada ah oo weliba adduunka maanta dhinac kaga jiro oo xoolihiisa macnaha waxaa waye xalaash soo dhacsanayo. Laakiin wuxuu dhahay Soomaalidii ayaa markay arkeen, wuxuu dhahay outlookgayga misena TikTok waxaan kusoo galay markay arkeen ayay macnaha waxay iila dhaqmeen uu dhahay in yani waxaa waaye xitaa qoyskayga lagu diro, lai kala geeyo, ani iyo reerkayga waxaa lai kala diro dhahay. Bal waxay ka faa'iideen ha ii sheegaan uu taagan yahay. Wiilkan isaga laftirkiisa waxaaje dhigtay Soomaalidii inay kasoo garbaxdeen la rabayna Caay ayay ilaa hadda la daba taagan yihiin. Waxay leeyihiin qac ayaan ka yeesiinay ninkan. Soomaalida horta waxaan leenahay kulligood horta waa ciyaal reer Xamar bay noqdeen. Horta ciyaal reer Xamarka waxaan ku kasi jirnay hadduu qofka oday noqdo, weynaado iyo hadduu yar yahaybo, weli waa ciyaal Xamar. Ciyaal Xamarka waxaa lagu yaqaanaa soodabo in macnaha ay ciyaaleeyaan wixii serious loo qaadan lahaa, hadday diin tahay inay macnaha serious u qaadan lahaayeen oo waxaa la dhihi lahaa war waxaan arrimahan oo kale afraha lalma galaha laga joogo, in waxa waay iska leeyihin waxaan qacaan ka yeersiinay iyo dhulkaan la jarnay iyo arrimo macnaha yani af Soomaaligii waxaa waaye wixii yani inay ka dhigaan ay af Soomaaliyeeen oo nooc kale ay macnaha ay u kala qaadaan. Laakiinse haddana sidaas ay tahay lama dhihi karo dadkii oo dhan reer Xamar ay wada noqdeenoo dad yaroo waxaa jiro isaga maanta dadkii o dhan buu isku qabtay, laakiin jamcu ka wada dhigay. Wuxuu dhahay Soomaalida waa wada khaa'imiin, laakiinse ilaa hadda wuxuu taagan yahay in laga soo garbaxaan rabaa. Horta muuqaalkan waxaan kusoo qaato waxay ahayd wiilkaas siduu nagu tilmaamay in dadka TikToka maanta jooga aad ujeedidoo dhan inay wada yihiin Soomaalida. Gabdhahaas aad ujeed waa arkaysay waxay yani isku tilmaamayaan, hadalladay ku hadlayaan, dad baa daawanayo. Ku dhawaad hadda 6000 aa daawanaysay. Lixdaas kun oo qof ulama fadhiyaan inay cilmi ka daalacdaan oo kutaaba intay soo qaataan kama raacanayaan. Mid diini ah intay macnaha soo fadhiisteen kama faa'iidayaano, balse waqtigiisi ayuu macnaha ku luminaya. Horta waxaan leenahay Soomaalida waa ay dulman tahay, Ilaahay ha u gargaaro. Ayakaana isdulmiyeen nafsadoodana in ay macnaha waxaa waaye ay ku dadaalaan oo bedelaan waa ay u wanaagsan tahay. Muuqaalka meel noo gaarsiiyo, subscribe noo saar haddii kamid noqo maraag nagu xiran weli arrimaha bulshada lagu soo wareegay. Muuqaalkood meel noo gaarsiisid ayaa noo balan.